Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey, wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, soo ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed, Muusow, adnagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaan kugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka ah oo masaakiinta oo baabiha ay uga dhici.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban, ayay Soomaalidu dhahdaa. Ninkaanaad arki kartaan ee odayga ah waxa uu ka tirsan yahay argagixisada Shabaab. Waxaa maanta la arkayaa amiiradii Shabaab ugu waaweynaa oo dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allaylehe, haddeertaan ayaa hubaa in argagixisadii ay xabad kululi gaartay. Ninkan waxa uu ka soo hadlayaa magaalada Jilib, waana nin ilma adeer laxmiya ay yihiin Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin ka tirsan argagixisada Shabaab. Waa nin Abgaal ah. Waxa uuna ninkan dacwo ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku dacweynayaa ina adeerkiisa Muuse Suudi Yalaxow oo nin Abgaal ah. Halkaas markay marayso, waa saddex nin oo Abgaala: kan hadlayoo argagixisadii ah, Xasan Shiiqa dacwada laga yahay oo madaxweynihii Soomaaliya oo Abgaala, iyo ninka loo dacwoonayo Muuse Suudi ah. Maxaa halkaasi kaaga baxay? Waxaa halkaasi ka fahmaysaa cashir ah in magaalada Jilib oo ay ku nool yihiin beelweynta Abgaal in halkaasi uu gaaray khasaare lixaad leh. Waa kaasaa amiiradii argagixisada oo intay isceli waayeen maanta dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh, oo weliba warbaahintii u sheegaya Xasan Sheikh magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa uu ku laynayaa waa maatidiisii Abgaal. Horta qodobkaasi iga qabta, barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa waxa aan ka fahmi karno argagixisada gobolkeedu dhacay ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka culus xilligan kula jirto. Sidoo kale barnaamijkeenna faallo iyo falanqayn waxa aynu ku soo qaadan doonaa argagixisadii Shabaab oo markaan si toos ah ugu qaylaan dhiibtay beesha Hawiye. Waxa ayna leeyihiin: "Hawiyow, dhulkiina waan idinkaga baxaynaa, walaalayaalow naga daaya." Halkay u socdaan argagixisadu? Macalmiskaaday xoojin doonaan iyo Daarood, iyadana waan kula wadaagi doonaaye. Bal marka hore ila daawo argagixisadii oo si toos ah u sheegayso in dhulka Hawiye ay iska bannaynayaan. Waa kanaah, ila daawo asna.
Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helena, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino, saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo, waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo, waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen: "Dhul Haweye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina."
Soo dhowaada jaalayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Maaj, waana Sabti, bisha barakaysan ee Ramadaanna waxaynu ku jirnaa 10-keedii dambe. Ilaahay wanaaggeeda iyo fadligeeda ha ina waafajiyo. Intaanan barnaamijkan oo dhammaystiran guda gelin, fadlan YouTube-keenna ka mid noqo oo subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkan like garee, share garey. Xogtan waa xog muhiim ah oo aan rabno inaan wada falanqayno. Idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee commentiga ayaad iigu reebi kartaan. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Sida aad la wada socotaan, deegaano fara badan oo ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal. Madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tuutaha dagaalka u xirtay gulufkaasi dagaal. Waxa uuna madaxweynaha xilligan ku sugan yahay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadale ee gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa halkaasi u jooga dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Halkaasi markay joogto, saacadihii lasoo dhaafayna duqaymo culus laga fuliyey magaalada Jilib, argagixisadii way ishayn weyday. Waxaan maanta joognaa, war taariikhda meel iigu qora, waa 22-ka Maaj sannadda 2025. Taariikh nuucaas maanta waxaynu joognaa argagixisadii oo Madaxweyne Xasan Sheekh dacwo ka ah. Waxa ay ka dacwoonayaan Duqaynta culus ee uu madaxweynuhu ku hayo markaasi deegaanada argagixisada ay kagu sugan yihiin dhulka Abgaal. Waxaa haatan hadlaya oo ninkan aad u jeedi kartaan ah waa mid ka mid ah amiirada ugu waaweyn argagixisada. Si toos ah ayuuna mikrofoonka u qaatay, isagoona ilinta ceshan waay. Argagixisada waxaa la xasuuqay oo magaalada Jilib lagu baaba'shay carruur iyo hooyooyin iyo dhallinyaro fara badan oo argagixisada ka tirsanay. Allaylehe, maanta halkii anigu aan rabay maanta i taagantahay. War Madaxweyne Xasan Shiiqow, haddii maanta dacwo argagixisadii ay kaa tahay oo ay leeyihiin dhulkii isaga uu ka soo jeeday oo raaskiisa hoose ka soo jeeday ayuu duqaynta la beegsanayaa, horta hadday argagixisadii maanta dacwo kaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa guul weyn aad gaartay. Ninkan haatan cabaadaya ee argagixisada ka tirsan waxuu ilma adeer laxmiya la yahay Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah nin u dhashay beesha Abgaal, isna waa nin Abgaala. Muuse Suudi Yalaxow oo ay isleeyihiin nabadoonnimo iyo waxgarad ayaad ku tuhmaysaan ayay maanta argagixisadii dacwo u yihiin. Halkaas markay joogto, Muuse sooma jawaabin, jawaabna uma furna. Waxa keliya oo xitaa hadduu Muuse hadlayo u furan tahay waxay tahay inuu yidhaahdo: "Isi soo dhiiba haddaad Abgaal tihiin, argagixisadana ka soo baxa." Ninkan waxa uu leeyahay owalba Xasan Sheekh shalay adaa gabaati siiyey oo difaacayay, maantana waa kaasaa maatidii Shabaabka ayuu xasuuqayaa. Saas markuu leeyahay shalay adaa garab siiyey, waxa uu ka wadaa xilligii Badbaado Qaran dee waa mirinaayuu ku xarooday Xasan Sheekh, hubkaagii iyo saanadaadii ayaana siiday. Maalinkaasna Xasan Sheekh waxaad ka garab siiday sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo filada looga saari lahaa oo waad la dagaalantay. Ninkii shalay guntigaagii ku jiray ayaa maanta duulaan nagu ah haddaan Abgaal nahnay, weliba Abgaalka argagixisada ka tirsan haddaan nahnaye. Muusow, maad naga qabatid? Muuse sooma jawaabin. Xasan Sheekhna gadaca iyo intuu u jiiftay ayuu qoslaya. Dadka Soomaaliyeedna fariintan waxay noqotay fariin ay aada ugu diiqsadaan, isla markaana Xasan Sheekh uu ku helay dhibco siyaasadeed oo hor leh. Xasan Sheekh waxaa lagu xamanayay deegaanadiisa ay argagixisadu haystaan ma duqeeyo, mana duqaymana kama geysto. Laakiin maanta waxa laga cabaadayo soo deegaanadii Abgaalka ay kaga sugnaayeen argagixisada ma ahan? Haa, jawaab fudud, haa. Maxaa kuu muuqanaya marka? In Xasan Sheekh uu dagaalkan daacad ka yahay. Halkaas ayaana waxaa kaaga soo baxayso in argagixisadii ay haatan cabaad iyo baroortinkoodii ay u geysanayaan siyaasiyiinta iyo nabadoonnada iyo waayeelada ugu sarreeya beesha Abgaal oo uu Muuse Suudi ka kow yahay. Waan arki doonnaa haddii Muuse Suudi fariintan argagixisada ay u direen oo magaalada Jilib oo la baaba'shay oo la basbeelay fariinta ay uga soo direen, hadduu Muuse ka soo jawaabo, waan arki doonnaa. Barnaamijkeenna kan xiga ayaana kusoo qaadan doonaa. Qodobkaasi waad iga haysatahay, halkaa iidhig. Qodobka laba ee barnaamijkeenna aynu guda galno. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxa uu yahay, sida aad hordhaca ku aragtayba, argagixisadii oo si toos ah u sheegaysa inay isaga baxayso deegaanada Hawiye. Codkan waa cod qarsoodi ah oo ay argagixisada barahooda bulshada kusoo dusiyeen. Waxa ayna ku sheegayaan oo leeyihiin: "Hawiyow, dagaalka naga daaya, deegaanada aan idinkaga sugannahayna waan idinkaga baxayna." Halkaa markay taagan tahay, waxaa qalbigaaga iyo niyaddaada kusoo dhacayso: Shabaab hadduu ka baxo dhulka Hawiye ama koonfurta Soomaaliya, halkee buu miciin bidi doonaa ama halkee buu xoojin doonaa? Wararku qaar waxay sheegayaan in argagixisadu ay ka fakirayso sidii ay u gaari lahayd dhulalka deegaanada Puntland oo ayna uga faa'iidaysan lahayd Puntland oo haatan ku jirto dagaal argagixiso oo ajaanib kusoo duushay. Wararka qaaraa sheegaya, laakiin ma caddo. Warar kaloo la wadaha waxay leeyihiin wararka kale, argagixisadu mar kasta oo uu jab xooggan gaaro boor isku qarin bay sameeyaan, oo sida markaasi ay nafis u helaan ayay dhahaan: "Hawiyow, waa isla dhalan, tol baan nahnay, ilma adeeraan nahnay, walaalaheen baan nahnay, irir samaalaan nahnay, ee xabadda naga daaya." Markaasna waxa ay rabaan meel yar oo gabaati ah oo ay argagixisadu ka bixi karaan. Laakiin Hawiye haddaan nahnay waan soo jeednaa oo argagixisadu jaanis ay markaasi meel uga baxaan ma siin doono, duqaymahana waan ku wadi doonaa. Qodobka labaadne sidaas waaye.
Bal ilaa iyo dhammaadka haddaad i wehelisay, adigu aragtidaada siday kula tahay bal ila wadaag. Hadday argagixisadii maanta sheegayaan in dhulkii Hawiye ay rabaan inay ka baxaan oo ay leeyihiin Hawiyow xabadda naga daaya oo Abgaalow xabadda naga daaya, deegaanadiina koonfurta waa ka baxaynaa, halkee bay qaban rabaan argagixisada Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku xooganayd koonfurta Soomaaliya, laakiin haatan awooddoodii aad markaasi loo wiiqay? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada inoogu kaalay, adigoodan cid kale aragtidiisa markaasi aadan dhaliili karin. Halkee bay argagixisadu qaban karaan haddii ay ka baxaan koonfurta Soomaaliya? Intaas ayaan barnaamijka kusoo hakinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.